Halkan maanta waxaan u joognaa aan u nimid inaan ka hadalno marxaladda uu dalku maraayo, oo runtii dalka maalin Ramadaan ah oo maalmihii Ramadaan oo qiimaha badnaa 10kii ugu horreysay aan ku jirno. Waxaan rabnaa inaan halkan mar kale ka bogaadinno, dhiiro gelinno ahlu suquurka, ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee dulmiga la dagaalamaya, iyagoo runtii marxalad iyo maalinta lagu jiro iyo shahriga lagu jiro aan ognahay fadaa'ishiisa, inaan ka hadalnan maanta u nimid oon bogaadinno. Waxaan runtii xusuusinaynaa inay ahlu suquurka qiimo weyn ugu fadhiyaan islaamka iyo ummadda islaamkaba inay ugu fadhiyaan. Waxay ka turjumayaan ama ay ugu jiraan difaaca iyo ugu jiraan dalka iyo diinta, ximaayatuddiin. Waxaa lala dagaalamayo waa dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay horey culummada Soomaaliyeed u soo saartay mu'tamarkii koowaad iyo kii labaadba in dalka waxa dowladda dagaal kula jira ee dalku ka degi la'yahay ee dhibaatooyinka jiraahay sameeyey inay yihiin khawaarij, inay yihiin horey loo soo saaray. Dagaalka lagula jirana uu yahay dagaal sharci ah oo diini ah oo runtii culammada islaamka iyagoo isku khilaafin ay meel wada dhigeen. Maantana maaha wax bilaabanaya dagaalka khawaarijta. Diinteenna sadrul awal uu soo bilowday, saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam aa la soo dagaalameen. Maanta dagaalka dadkeenna haysta oo shacabkeenna haysta oo dowladdeenna haysta waa dagaal aan maanta bilaabanaynin oo diinteenna islaamku ay fardi ka dhigayso. Waxaan aad iyo aad u dhiiragelinaynaa dagaalkaas iyo jihaadka lagula jiro. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hore uu u tilmaamay, uu nagu yidhi: "Duubaa liman qatalahum ow qataluuh." Waxaa jannada u sugnaatay nimanka ninka dila oo ayaga dagaalka inta kula jira dila iyo kii ay dilaanba. Nabigu wuxuu ugu bishaareeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inuu yahay ahluljanno. Xadiidkii aad wada xusuusataan ee Cali bni Abi Daalib radia allahu canhu uu nabigeena ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu nagu amrayaa khawaarijta meeshii lagula kulmo: "Fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum fa ina fii qatlihim ajran liman qatalahum." Wuxuu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, meel kastoo aad kula kulantaan ood khawaarijta kula kulantaan oo fursad aa ugu heshaan, ku laaya oo kula dagaalama oo jihaadka kula gala. Khawaarijtii noocaas ahayd ee diinkeenna ka been sheegay ee nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu noogu tilmaamay yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla, awsaafteeda marka uu ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad qiilka wanaajinaya, inay diinka ku taagan yihiin muujinaya, ficilkana xumaysanaya oo ka hor yimid dowladnimadii iyo islaamkii, u mubaarasooday inay dhiiggii daadiyaan, inay xoolihii xalaalaystaan. Diinkeennu wuxuuna amrayaa naguna waajib yeelay inaan kula dagaalanno goob walba oo aan kula kulanno. Haddii aan ku laynana aan nahay shuhaddo aan naho, ajir aan ka helayno. Haddii ay nagu laayaanna aan shuhaddo nahay qofkii ku dhinta dagaalkaas ku dhinta. Sidaa daraaddeed waxaan muujinaynaa maanta dalka iyo dagaalka uu ku jiro inuu yahay dagaal sharci ah, diini ah, culammaduna hore uga fatwootay, aayaadka qur-aanka iyo axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam in badan ay ka soo hadleen oo ay muujiyeen. Waana nimanka uu nabigeena noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay. Waxay dadka ugu yeerayaan ama u sheeganayaan inay kitaabka Ilaahay u nusraynayaan, inay dadka kitaabka Ilaahay u wacaayaan. Waxay kaga sugan yihiinna malahu. Waa kuwuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min arramya. Waxay diinka uga baxayaan sida ay fallaartu uga baxdo ramyada, ay uga baxda qaansada uga baxday, diinta uga baxeen. Iimaankooduna xanaajirta ma dhaafsan, uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nimanka noocaa uu nabigu noogu sifeeyey ee dalkeenna halakeeyey ee dhibaatada aragti gaarsiiyey ee ujeedkoodu iyo dagaalkooduba uu nabigeena ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam yaqtuluuna ahla alislaami wayaddacuuna ahla alawthaan. Waxa ay dagaalka kula jiraan oo ay laynayaan oo ay u soo jeedaan oo ay hagardaaminayaan inay tahay dadka islaamka oo keliya u soo tafaxaytay una diyaar garoobay inaysan dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooduba aysan hana qaadin, meelna gaarin. Waxaan maanta mar kale ka hadlaynaa sida hore culummadu ugu fatwootay mu'tamarkii koowaad iyo mu'tamarkii labaadba. Culummada Soomaaliyeed waxay dhiiragelinaysaa, waxay amraysaa dagaalka lagula jira khawaarijta in si aan kala har lahayn loo galo. Naf iyo dagaalku wuxuu kala baxayaa, naftaa lagu gelayaa.
Binafsi wa bilmaali, jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, naftiinna ku jihaada, maalkiinna ku jihaada. Dowladda Soomaaliyeed dagaalka ay ku jirto oo xaq ah, culummada Soomaaliyeedna ay furmaha ugu horrayso, waxay tilmaamaysaa in dagaalkaasi aan si aan kala har lahayn. Ilaahayna waa lagu guulaynayaa, sababtoo Ilaahay wuxuuna leeyahay: in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Haddii aad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahayna waa idin gargaarayaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay dagaalkaasi qalbi ah, qofka nafkiisa ku gala, qof maalkiisa ku gala, qof ducada ku gala, qof garab istaaga oo ciidanka dagaalka ku jira garab istaaga. Dhammaanteen waxaan isu wada dardaarmaynaa inaan jihaadkaas maanta xaqa ah oo ay dowladdu ku jirto, culammaduna hore u fatwootay, diinteenna Islaamkana sadrul awal ilaa maanta ay khawaarijtu u taagan tahay mar walbo in ay ka hor tagto oo ay muslimiinta iyo ku bixitaankooda iyo dulmigooda iyo baqiga khawaarijta, daa'ifada khawaarijta ah iyo ahlulbaqigaba in gacan mid ah loogala hortagaa diintaynu qabtaa, kamana gagabanayna. Waxaan leenahay jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illaahi. Dowladda Soomaaliyeed ee dagaalka ku jirtana waxaan leenahay Allaha guuleeyo. Dadka Soomaaliyeedna si aan kala har lahayn, ganacsatada iyo culummada iyo shacabka iyo dhaqanka Soomaaliyeedba si aan kala har lahayn. Waxaan aad u ammaanayaa dadkii dhaqanka ahaa ama dagaalkaas sida tooska ah uga qayb gaalay ee ku dhintay, ahluljannada Allah ka dhigaan leenahay. Inta maanta u taaganna garab buuxa in lagu siiyaan ku dardaarmaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.